Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti waan wada salaamayaa meel walbaad joogtiin, weliba inta Jabuuti joogta ee walaalahay ee maaragtay dhulkooga ku dhibaataysan. Waxaan doonayaa inaan maantana dhegeysiiyo ay la dhegeysatiinna Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay iyo guvernamogiisu, isagu guvernement isku sheegee, bal inay yihiin. Anu guvernement maarka waa mafia, waa dad is urursaday, famille mafia ee dadna doonayn waddanka. Qof kaloo caqli leh oo ummadda iyo dalka u naxariisanaya inuu jireeyo ma rabaan, inay iyagun waddanka xadaan, inay iyagun been sheegaan, inay iyaguba waxay ay doonaan sameeyaan, ummaddii kale wax dalka wax u sameyn lahaana la eryanayo amba layska xidhanayo amba dalka laga budhanayo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan nii geenayaa mudane Ilyas Duwaale, bal wuxuu ku hadlayaan yaan dhegeysan doonaa, iyo mudane kalena waan dhegeysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Bal waan dhegeysan, la dhegeysta mudane reer Jabuuti.
Je suis extrêmement reconnaissant et apprécie votre leadership sur ce sujet. Vos orientations nous ont guidés tout au long de ce processus. Vos instructions ont été aussi claires. Je pense que on ne peut mieux espérer sinon que exécuter, réaliser votre vision. Alors, notre question collective aujourd'hui, c'est pourquoi cette réforme? Elle est devenue nécessaire pour plusieurs raisons, et notamment le diagnostic réalisé ensemble avec tous les acteurs sur un consensus global et qui sont traduites dans tous les documents de nos institutions. Ici, vous voyez la trajectoire de la croissance économique de Djibouti. Vous remarquerez que notre économie était en récession jusqu'à la fin des années 90. À partir de 2001, la croissance a commencé à venir. Nous sommes en moyenne un taux de croissance sur les 20 dernières années de 6%. En général, il est dit que un pays, s'il a une croissance à deux chiffres pendant une décennie continue, il passe à la catégorie des pays à revenu intermédiaire, c'est-à-dire à lutter efficacement également la pauvreté. Monsieur le Président, je suis
Ok, ummadda reer Jabuuti, waa Ilyas Muse Dawaale wuxuu la hadlayay, wuxuu hadlayay mudane Ilyas Muse Dawaale. Laa wuxuu sheegayaa depuis 99kii inuu Cumar meesha u imiday, et puis 2000kii bay bilaamatay buri. Marka waxaan na tuseeyey croissance-ka Jabuuti hoosta yaalla, wax iyagoo iska samaysteen oo nacam waxyaala caynkaa oo dusha sare uu sare kacay, c'est-à-dire waa croissance-kii Jabuuti oo sare kacay depuis 25 ans oo mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dirigeynayo notre pays, la République de Djibouti. Ok, marka Ilyas Moussa Douale là, il est en train d'expliquer que notre pays a économiquement inuu sare kacay, c'est-à-dire avec une croissance de 6%. Dee iminka Dubai croissance-keedu haddaa Google-ka geshin waa 3%, waa Dubai ya. Chinaha dhulka haddaa aragtid waa 2, 3, 4% iyaguna. Maraykanku waa entre 3, 5, 6%. Ok, la République de Djibouti waxay doonaan ba iska hadlaan gouvernementgu. Waa nacam, waxaan ku leeyahay marka qof weynaa tahay beentu ma fiicno, marka mas'uulaa tahay beentu ma fiicno, taasna wax kalaanu iman doonaa. Marka c'est-à-dire que Djibouti croissance-keedu wuxuu gaadhay waa 6%. 6% markuu gaadhay, ça veut dire le pays et notre pays Waa wadan shaqo wada jirto, waa wadan dadku chômeur ahayn, waa dadku pauvre ahayn ee dadka lagu hortegi karayo. Ça veut dire dowladda Djibouti, Ismaaciil Cumar Geelle weyn dowladdii een uu ka hortegi karayaa la pauvreté de la République de Djibouti. Le croissance oo mudan Ilyas Duwaale uu sheegayo waa croissance markuu roobku do'o oo biyuhu diimisu noqdo. Waa croissance markuu biyuhu do'o dekedaha Djibouti ee baaba'an sidii kale way baaba'san yihiin. Waa croissance uu sheegayo Ilyas Muuse Duwaale waddanku wada poubelle uu yahay. Waa croissance ee reer Djibouti ay bilaa dhakhtarka yihiin. Waa croissance wuxuu sheegayo ee reer Djibouti ee maanta ee koraanku ku dul gogo'ayo. Waa iska daa la pauvreté ka hortagaan wixii muhiimadii ee ummaddu u baahnaayeen, hadday biyo tahay, kooraan tahay, dhakhtar tahay, ummaddiiba ayay si fiican loo gaadhsiin laayahay. Ummad aan milyan gaadhin, 6% de croissance. Ilyas Muuse Duwaale waa afkooga hadda iyagaa hadlaya. Annagu waxaan sheeganaa aan war wixii ummaddan ummadda waxaa sidaa ka dhigay iyo 6% croissance ka jiro. War tuugnimadan dee tuugnimaa jirta ka dhigay waddankii, tuugnimaa jirta waddankii, waa la xadayaa bay ka dhigan tahay. Tuugga u weyn waa aya? Waa mudan Ismaaciil Cumar Geelle iyo tuugagiisii yaryar markaa waddanka xadaya, kuwuu dhalay ha noqdaan iyo kuwa kale ministerada ha noqdaan iyo directeerada ha noqdaan iyo kuwa meel la nuumeeya ha noqdaan iyo waxay dhaleen yaa wada tuugin waddankii wada xadaya. Marka croissance-ku 6% ee sheegayaan iyagun buu jiraa bay ka dhigan tahay. Laa le croissance ma aragtay waddanku waxbaba jirinba. 6% de croissance ee dadku wada chômeur yihiin. 6% de croissance hadday jirto, waddankeenna milixdaan soo saari lahayn, adduunkaan u iibin lahayn. $1 haddaan siino annagoo milixdii Jabuuti lagu sameeyo, shirkadda lagu sameeyo, $1 haddaan adduunka aan ku dhoofino ee adduunyada kale la siiyo 2 dollars amba 1 dollar et demi siistaan, annaga lacag baa noogu jirta. So we have a benefit here, we are not losing benefit baan haysanaa. Haddaan dahabkeena soo saarano, ina dhigano, ina adduunka u iibino, haddaan maaragtay kalluunkeena soo saarano, haddaan maaragtay zinc-geena soo saarano, haddaan aluminium soo saarano, etc etc, wax badan baa soo saari lahayn. Géométrigan dhaqaajisan lahayn avec 6% de croissance. Island baan u yeedhan lahayn: war Island, maxaad u baahan tahay? Intaa hoo qabso, dhaqaaji, garantie-na nasiim sasan waalkan soconaya. Ummaddeenu koraalaanta ka nafisto, biyaan soo saaran lahayn. 6% de croissance waa waddan tegey bay ka dhigan tahay. Dhalinyarteenu chômeur may wada noqon lahayn, gidaarada ma wada fadhiisan lahayn, xashiishad iyo khamri may wada cabbi lahayn. Maanta meelo recherche loo wada furi lahaa ee aqligooda sidii maaragtay omleeqeeyaan pour faire avancer leur tête, inay technologie abuuri karayaan, inay wax samayn karayaan. Wixii ku baxaa ku baxo, lacaga baxdo, laakiin dhalinyartan maxaa ka soo bixi doona? 1000 dhalinyar haddaan meergeliso recherche sameeyaan, laga yaabaa saddex afar inay noo soo baxaan, 10 inay noo soo baxaan oo waddankan faa'iido u noqdaan. Wax kale buu ku soo baxaa, dhulal kaleba wax waa la geliyaa, waa la xadaa lacagta, meelo kale lagu shubaa. Dhalinyarta inaa la geliyo meel recherche loo sameeyo, wuxuu doono noqdo recherche-ku, wax la tababaro, au lieu de le jeune maaragtay fume de cannabis et maaragtay bois d'alcool et maaragtay physiquement et mentalement ay yihiin désespérés. 6% de croissance ku xaguu maray? Waa taan isweydiinayo. C'est-à-dire buu 6% de croissance waxaan ka hortagi karaynaa la maaragtay la corruption. Waxaan ujeednaa la pauvreté garalaada, la pauvreté baan ka hortagi karnaa bay dhahdeen. C'est-à-dire que raggan ils sont corrompus, waddankii sidaa bay u xadayaan bay ka dhigan tahay. 6% de croissance waddankeenana maxaa nii sheegaanu maalin dhow 7 millions de dollars ayay reer Djibouti waxaa ku filnaa 3 millions amba 2 millions de dollars iyaa Djibouti oo dhan ku filan la hagaajin lahaa. Oo reer Djibouti maanta hooyada bugta, aabbaha buka, ilmaha yar, dadka handicapka haysta, dadka handicapka haysta lacag lagu dul siin lahaa oo ilmaha lagu dul ilaalin lahaa, hooyada lagu lahaa ilaasho, dadkana la qori lahaa, dhalinyar la qori lahaa sidaa ilmaha handicapka iyo sidaa maxay maaragtay loo ilmaha handicapka. Xitaa Maraykanka iyo qurbaha kuwa badan baa soo baxo oo shaqeeyaa jira oo handicapnimada laga saaray. Xawayaan baa la tababaraa, wax iska daa waa bini'aadani. Dad waxaa baraan qori lahiin, waxay doontaa ku baxdo shemiyo dadkeegana wax ku baxaan. Intaa meelo kale baanan furanaysid, lacag dhiganaysid, intaa meelo kale tu investis, Alors que votre pays, dhulkaaga dhannaa waxba ma jiraanba, dhulkii waxba maa dhisin, dadkii waa wada chômeur. Allah sahlo. Okay, waa Ilyaas Muuse Duwaale. Waxaan dhegaysanaynaa qof kale. Eeg.
Électrique. Je crois que ce train va permettre de rembourser ces prêts. Il faut le savoir, il ne faut pas que non plus créer la confusion. Attendez, attendez. Attendez, attendez, je termine, attendez. Attendez. La deuxième question. Les ports. Les ports. Cette ville s'est créée grâce au port. Il y a plus de 100 ans. Grâce au port. Un seul quai. Aujourd'hui, nous sommes en train de multiplier les ports. Nous avons plus de 5 ports qui sont en construction. Ce sont des investissements marchands, c'est-à-dire qui vont créer de la richesse, de l'emploi, d'abord pour rembourser les prêts et ensuite
Bon, waa mudane Maxamed Cali Yuusuf, waa affaire étrangère-kii, waa markii présidentielkii, waa 15 ans cela. Waa waxa weeyaan waa shan, waa 5 ans, 5 ans, 5 ans, 15 ans cela dhaaftay weeyaan. Wuxuu ka hadlayay on a créé 5 ports buu yidhi. Cinq ports ka arkaysiin ee Djibouti, la plupart de Djiboutiens engagés maahaba, waa journalier bay ku shaqeeyaan. Kala doonaa la eryaa, kala doonaa loo yeedhaa, wax développement ma jiro. Dhalinyartii madaxaa xanuuntay, goormee lagu eryi, waa la gumaystaa, esclave bay ku dhex noqdeen waddankoogii. Marka tareenkii wuxuu yidhi il va rembourser l'argent. Tareenkan Ethiopia maraya wuxuu rembourser waa deadline weyn. Deadlineka intuu waqti qaadan doono uu wax bixin doono anuu je ne sais pas, laakiin maan wadana weliba Maxamuud Cali Yuusuf uu diidan yahay maaragtay inuu hadallada dadka kale u daayo. C'est lui seulement qui parle. Eegaya.
Et des emplois pour notre jeunesse. Le docteur Apade nous dit, voilà, l'avenir est noir. Mais c'est dans sa tête que l'avenir est noir. L'avenir de Djibouti est radieux. Il est radieux. Il est radieux. Parce que nous avons aujourd'hui installé les bases des infrastructures que nous voulions. Nous allons créer des
L'avenir de la République de Djibouti, l'avenir de jeunes est noir, c'est vrai. Depuis 15 ans, qu'est-ce qu'ils ont changé à la République de Djibouti? Aujourd'hui, on est le 7 juin 2025. Waa 15 ans cela, wuxuu Maxamuud Cali Yuusuf hadlayay. Waa deuxième mandat-giisi waa Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu hadlayay mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Maxaa bedelmay? Qu'est-ce qui a changé? Bal ii sheega reer Djibouti, maxaa bedelmay? Waa isweydii soo maa? Rien n'est changé. Wax bedelmay ma jiro. L'avenir est noir, et c'est vrai, l'avenir est noir jusqu'à maintenant, et pire noir imika. Way kasii dartayba. Haye, bal dhegeysta.
zones économiques industrielles, des pôles pour les régions, et cela va créer de l'emploi, créer de la richesse, et l'espoir, il est là. Nous, par contre, si
Il va créer de la richesse et des emplois. Reer Djibouti, 79% waa chômeur. La richesse, elle est où? La richesse qui est en train de parler, elle est où? Koraankii biyihii ma jiraan, waddadii ma dhisno, meel dhisan ma jiro. Burkina Faso, Ibrahim Traore wuxuu hayaa 3 sano imika malaha ku socdaa. Il a payé le dette. Waddanka saa loo hagaajinayo, waddanka 24 hours Burkina Faso waa laga shaqaynaya, wadayaal baa la sameynaya, dhakhtaraa la sameynaya, eliilo koogii baa mushaaro loo qoray, maxay baa la sameynaya, baadiyii baa carruurtii baadiyaha loo geenaya, kombiyuutaro in iskoolada ku tegaan, wax walbaa loo sameynaya. Bal kuwan aaway? RBB da aaway? C'est pour eux. Wax lacagtanay arkayaan waa iyagu sida u kala qaadan lahaayeen mooyaane, lacag waddanna la gelinaya maaha, lacagna ummadna la gelinaya maaha. Subxaan Allah. Haye, bal dhegeysta.
On leur demande d'étaler leur programme, il n'y a rien, c'est vide. Qui? Il n'y a rien. Qui? Rien du tout. Qui? Dites-leur qu'est-ce qu'ils vont faire.
Est-ce que vous avez lu leur
Là, markuu leeyahay demande lui leur programme opposant, ils ont rien de leur tête. Waa kelmadda, waa kelmadda Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle waxaa isticmaala waa dad plan hayn, waa dad waddanka waxba u hayn, waa dad doonaya inay kala baabi'iyaan, waa dad maxay. Ismaaciil Cumar Gelle kelmadaha isticmaala. Alors isagaa waddankii baabi'iyey, isagaa waddanka waxba u hayn, isagaa waddankii la pauvreté xagga ugu dambaysa geliyey, isagaa waddanka 6% ay sheeganaan waxbana ummaddii ka arkin, dalkana laga arkin. So waxaanoo dhan waa iyaga, waa waxay iyagu sameeyaan bay opposant ayaa ku nabaan ee reer Jabuutina runo ay moodaan. Marka mudane Cali Maxamuud Cali Yuusuf xaggan uu ka hadlayo, ils ont rien à venir. Magaciisa docteur magaciina wuxuu ka leeyahay aki, waa kelmadihii Ismaaciil Cumar Gelle taas. Balaya dhegeysta bal.
Monsieur Mahmoud, il y a 5 ans, on avait la même promesse, sauf que le plateau n'était pas là. N'était pas là. Mais quand même, il faut accepter la réalité que nous avons en face. Pourquoi il y a autant de chômage si à chaque campagne, vous créez autant d'emplois, autant de ports, s'il y a autant de
Qui vous dit qu'on n'a pas créé des emplois?
Si, mais pourquoi il y a autant?
Ces dernières
Rien n'a été fait en 5 ans.
Oui, mais attends.
Rien qu'en 2014 et 2015, on a créé 20 000 emplois.
Monsieur Youssouf, laissons Monsieur Odban.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ne soyez
Djibouti. Est-ce que ces conflits entre différents pays
Gabadhii journalista ku tiri Monsieur Yusuf, laissez-lui parler. Hadalkiibuu xitaa u diiday inuu dadkan dictateerin yihiin baleg inuu runtu dhibaysa eg. Wuxuu ku yidhi depuis 5 ans salaa xitaa ballan baa qaadeen inaad shaqo karaysiinaysiin oo waxyaala samaynaysiin. Meesha waa noir, waxba ma jiraanba. Hadalkiibuu u diidan yahayba. Mudane Cali Yuusuf wuu diidan yahayba hadal isaga hadlaya. Dictateerada waxaa lagu gartaa iyo tuuginta waxaa lagu gartaa iyagun baa hadla iyo kuwa beenta badan leh. Il ne veut pas qu'un seule personne dise la vérité, ce qui se passe dans la République de Djibouti et dans notre pays et pour notre peuple aussi. Ma rabaan ummaddu inay runta sheegto. Ma rabaan inay ummaddu ay maarata shaqaystaan. Ma rabaan ummaddu inay dhalinyartu ee maanta waa dhalinyarta xaggan 18 tago McDonald iyo meeluhu ka shaqaystaayo, baabuur yar buu wataa, ugu yaraan Toyota Corolla yar buu iska wataa waddankan. Annaga dhalinyarteenna waddankeennu lacagteena Ilaahay baa barakeeyey, waan haysanaa lacag, waana barakeysan tahay, laakiin dhalinyartiiba maskaxda laga cadaadiye, laga haystaa. 30 sano ku gumaysta buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. 25 ans buuna gumaystay, 5 ans sana igu biriyaan nu gumaysanaya, sixième mandat buu ku leeyahay. Waa kanoo kale, waa wada sidaan gebigoogaba. Il veut pas laisser qofka inuu hadla ma rabo mudan Cali Yuusuf. Bal dhegeyso.
Ne risque pas d'avoir un impact finalement sur la
Non, au contraire, nous sommes courtisés. Au contraire, nous sommes courtisés par les pays du Golfe qui veulent également voir s'engager avec Djibouti sur ce type de partenariat stratégique. Ce n'est pas exact. Je crois qu'il faut rappeler des vérités que personne ne peut nier. Vous savez, on nous dit que les Américains ne seront pas contents de la présence chinoise à Djibouti. Les Américains collaborent et coopèrent avec la Chine, aussi bien sur le plan militaire que sur le plan économique. Donc il ne faut pas qu'on nous raconte des histoires. Chaque pays a des intérêts à défendre. Djibouti défend ses intérêts. L'intérêt de Djibouti aujourd'hui, c'est de faire valoir sa place et sa position stratégique. Si on peut faire en sorte que cette place stratégique puisse rapporter aux Djiboutiens et des emplois et des richesses, on ne va pas hésiter à le faire. Et c'est ça notre stratégie. Et créer
Waxaa weeyaan reer Jabuuti waa kaan weeyaan. Ils parlent de la richesse qu'on ne voit pas. Ils parlent des emplois qu'on ne voit pas. Le peuple et le pays ne voient pas ça. Et le jeune aussi ne voit pas. Djibouti waa aragta markaa qof la qorayo xitaa waa inaad directeur iyo ministero iyo waaweynka inaad ku jirtid weliba dadkan tuuga waddanka xadaya kan oo kale medhan mudane Cali Yuusuf oo kale waa tuugga ugu weyn weyn. Waxaa la yidhi ninkan weliba uu salaad badan yahay baa la yidhi. Wuxuu noqon doonaa nin saan u arkayo ninkan yoomal aakhiro. Dadku Ilaahay la hadlin, dad baa jira Ilaahu la hadlin, waayo adduunkoo dhan baa markhaatiya wuxuu ku hadlayo. Anaa markhaatiya, reer Jabuuti oo dhan baa markhaatiya, wixii Afrasiis fahmaya oo dhan baa markhaatiya oo aakhiro ku odhan doonta ninkan been buu noo sheegay, been buu nagu gumaysan jiray, mas-uulna u ahaa baa la odhan doonaa. Dadku Ilaahay la hadlin baa jira aakhiro markuu maaragtay maalinta maaragtay 50,000 oo sano la joogsan jiro. Waa ragga kuwa ku jira raggan way duuduubeen aakhiro. Raggan adduun bay aamineen iyo dadka inay xadaan, qabyaaladna inay kala wadaan. Marka wuxuu ku leeyahay des richesses et des emplois. Markaa reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, aabbaha reer Jabuuti, waddankeenna run haddaan sheegno sidaan annagu ka dhigano bay noqonay. Sida iyagu ka dhigaan maa, sida iyagu ka dhigaan waanu aragnay. Baaba kooraan la'aan, biyo la'aan, cadaalad la'aan, dhakhtar la'aan. Reer Jabuuti waxaad arkaysaa dhakhtarro dad la garanayn laga keeno. Maalin walba reer Jabuuti dhakhtarrada lagu ciyaaro oo maaragtay lagu barbarto operation iyo wuxuu doonaba noqdee ee reer Jabuuti ku dhadhintaan. Haddii reer Jabuuti aan hadlaan idhahdo war qofkeena toobsiyaan loo qaada ambasama qofkeena naga dhintay arana dhaaf ba laleeyahay.
Waxaan u maleeyaa dowladda Jabuuti lacag baa lasoo siyaa, lagu yidhahdaa intaasoo dhakhtar baa nina waddankiina dadkiina lagu barbarto. Ee lacag ba ku qaataan inay dhakhtarada imaadaan Jabuuti, reer Jabuuti lagu barbarto. Waayo iyagu dibadda iska wada daweeyaan dee. Carruurtooda dibadda ka daweeyaan, dumarkooga dibadda ku dhadhalaan. Laakiin annaga kuwayaga waa lagu barbartaa Jabuuti. Taasna annagaa ka bixi karna. Reer Jabuuti, annaga waa inaan idhaahno no sixième mandat. War way nagu filan tahay richesse-ka arkayseen 25 sano waan arki weynay. War way nagu filan tahay chômage 25 sanaan gidaarra fadhinaa, way nagu filan tahay. Shaqadaa sheegaysiin waan arki weynay. War walaalahayo, ma soo noqonaysiin amba waddanka waa lasku baabi'i ama meeshan kii roon baa fadhiisani waa dilmay noqoni haa kii u roon banaan wana dila. Anigana waa nii sheegay reer Jabuuti, war ku kastoo na dhiba, eeg, ku kastoo na dhiba, xaafadiinna dhiba, ilmadiinna dhiba, hooyadaa qaada, aabbaha qaada, ilmaha qaada. War qofka détail wuxuu yahoo dhan duusii haysta. Hadduu ilmihiinna dhinto, hadduu ilmihiinna la garaaco, taswiiro dhakhtar meel walba haysta. Haddee oonkaa wax timaada, anuurtaan nii sheegaya, waddanadan waxaa socda waa inaad la timaada wax clair ama maxkamad la hor joogsataa. Yurub haddaad tahay, adduweynaha kale haddaad tahay, waxaad la imanaysaa warqad caddayn allada ilmahayga ninkan intuu soo dilay ayuu maanta Kanada ku raaxaysanayaa. Waa kan caddayn Kanada ii qabta, waa kan Yuruba ii qabta, waa kan Maraykan oo ii qabta. Wallaahi bilaahi inuu raaxo ku noolaanin xaggan meeshuu doona adduunkuma noolaanayo. Maxaa ii geystay ka dhacaysa? Laakiin haddaa preuve-ka haysan weydiin, reer Jabuuti waa baabada. Maanta baqanina. War meel walba ka soo baxa, kii ni dila, kii rasaas nagu ahaa, kii wax walba nigu sameeya, inigoo caddeynkiina wada haysta, markuu soo baxsadana meel shuu galaba ka dabagala oo caddeemada tusa adduunka dhaha: waa ninkan, il a tué mon fils, il a tué ma fille, il a tué mon père, il a tué mon papa, il a tué ma sœur, il a tué mon frère. Dhaho caddayn inigoo sita adduunka meeshuu galaba ka daba kala. Amba dossier-ga famille kale u dara wadan jooga kuwaabaa dabagali karaya oo dacwadda ku furi karaya. Weligii ma nasanayo ciil isagoo ku jira oo Ismaaciilna ka saarayn, ciil isna ka bixi karayn ayuu ku dhiman. Preuve haysta, caddaan haysta, video duuba, audio duuba, warqadaha haysta, meel walba maxkamadda warqad ka qaata, gabood warqad ka qaata, procureurka maarata warqadna siiya dha, wixii oo dhan, document oo dhan qofkiina kii dhibay haysta. Reer Jabuuti, wallaahi sidaabaa loola boodayaa, laakiin sans preuve waxba ni lama samayn karo. Marka taabaa nii sheegay reer Jabuuti. Marka nimankana waa kuwaas. Marka 5 ans igu biiriya waxa weeyaan sixième mandat-ga waa 30 sano oo gumaysiya oo gidaar ah noloshiina ku baabiiseen, oo Ismaaciil Cumar Geelle 30-kaa sano oo noloshaa baabiiseen Ismaaciil Cumar Geelle kuma soo celin karo, berri buu isagoo dhimanay. Maxamuud Cali Yuusuf iyo Ilyaas Muuse Daweele 30-kaa sano gidaara ku baabiiseen niima soo celin karaan, berri bay dhimanayaan. Laakiin iyagoo carruurtoodiiba uma wax u qabteenoo tuug waxay xadeen iyo wax kale dibadaha u dhigeen oo iyagu keligood og yihiin, laakiin waa laga daba tegi doonaa haddii Ilaahay gouvernement fiican uu keeno. Waa laga daba tegi iyagoo waxba loo geysan oo la dilin, waxbana loogu samin, diplomatiquement looga daba tegiyo waxay ay xabad xabad u qarqarsadeen waa looga soo qaada dalka lagu soo celin hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin inagu waxaa samaysay reer Jabuuti sidaa ni yidhi sameeya. Marka wax nii soo socda ma jiro. Waqtigiina nigaa lumay, waqtigiina aad baabiiseen, noloshiina aa maaragtay aad kooraan la'aan ku baabiiseen, chômeur la'aana ku baabiiseen, dhakhtar la'aana ku baabiiseen, cadaalad la'aana ku baabiiseen, nolol misère kaneeco iyo daqshaa ku baabiiseen, biyo nagu dulmaa xaafadihiina, muulashiina, dhulkiina ku baabiiseen, noloshaa baktiga ku baabiiseen oo dhan.